Tan iyo 1991-kii ayaa u soo waday waxbarasho ah private school, hadday noqoto Englishkii, hadday noqoto dhankii kale computerka iyo sidoo kale saxaafadii, ood maanta arkaysaa midhihii saxaafadda kasoo baxo, Hodan Caafi oo na hor joogto maanta, wariya caanka ah soo Somaliland guud ahaan. Sidoo kale, laakiin marka aan bilaabeynay barnaamijkan, waxaan u dhaliyey horta maadaama aan isniri 1991-kii iskuulkan uu soo socday, bal bulshadeedii maxaad ku celin karaysaa? Kadib macallimiin ka tirsan iskuulka ayaa fikrad keenay ah in bulshada loo furo waxbarasho dadban, taasoo micnaheedu yahay dadka waxbarashadii heerkeedii dhaafay, sidoo kale dadka aan awoodin waxbarashadii iyo inta waxbarashada danaynayso laakiin aan waqtigu u saamixi karin. Kadib fikraddii baan hirgelinay, Ilaahay idinkiina maanta waataad arkaysaan midhaheedii aan hayno.
Iyo runtii dadka la soo saaray, waxaan umalaynaya jawaabta labaad ee dadka odhanaya waxay tahay weligeed ma istaagayso. Iminka waxaan kusoo dhaweynayaa ardayad ka mid ah oo runtii hooyo ah, Kulmiye ayaan kusoo dhaweynaya.
Waxa weeyaan, intaa kadib haddii aan ka waramo waxbarashadayda, aan ka waramo oo aniga igu soo dhacday wakti hore oo igana gelisay in aan wax barto, laakiin waqtigaan u waayay, waqtigana iyagaa la siiyey. Waxa weeyaan, hooyadu chance ma wada haysato. Hooyo kasta guri joogta, midba casarkii wax haleelaysa, midna maqribkii, midna cashaay bay haleelaysaa. Markaa dugsiga Sheekh Mahdi wuxuu hooyooyinkii siiyey inuu wakti kasta oo hooyo kasta ay haleelayso inuu wax u dhigo. Markaa taasina fursad weyn ayayna siisay inaan wax ku baranno. Waxaanu nahay dhammaan ardaydayadaas dad joogay habeen, imikana jooga aroor. Habeen baanu joogno, mugdi baanu ku jirno oo jaahil baanu ahay. Aroor baanu joognaa, waxna waanu qorayna, waxna waanu akrinayna. 7 bilood hilib.
Iyagoo naftoodii, maxaan ku waxa weeye, ka gooyey iyo waktigoodiiba sidii ay walaalahood ugu faa'iideyn lahaayeen. Maxaan ku waxa weeye, sida aan dareemaya imka wuxuu gabadha maxaan hadalkeeda ka muuqata waa hooyo, dee iyadii ubadkeedii wax wada baranaya. Waxbarashadu wax laga xishoodo maaha, wax maxaan ku waxa weeye laga faana maaha, waa wax qof waliba maxaan ku halka uu joogayo waqti uu joogo uu ka faa'iideeyo. Runtii waxaan idin leeyahay ardaydiina, maxaan ku waan weliba ka codsanayaa dugsiga maxaan ku Sheekh Mahdina in haddii ay suurtagal tahay ardaydan imanka maxaan ku qalinjebisay inuu loogu sii maxaan ku celiyo hadday idin suurtagalayso oo galaas labaad iyo mid saddexaadba si digriigoodii waxbarashadii dhamaystirmo. Annaguna maxaan ku ka sharikad ahaan wixii sharaftayada iyo dadaalaba waan idin garab istaagayna haddaan Dahabshiil nahay.
Marka la leeyahay oo iminka Cawaale ka dhawaajiya, waxa la bilaabay ama la aasaasay 1991-kii. Waxaa laga yaabaa dad badan inayna waqtigaa dhalanba oo maantana ka qalinjibinayo dugsiga. Sidoo kale waqtigaa dugsiga la bilaabay ee ah 1991-kii waxa uu ahaa one class, one teacher. Hal macalin ayaa dhigay oo ah aasaasihii dugsiga, Professor Axmed Shaqaadi Aadan, iyo one class oo uu markaa dhigayo kuna bilaabay luqadda English. Maadaama uu ku bilaabay one class, one teacher, waxaan kusoo darnay 2007 bishii sagaalaad qaybta computerka oo iyadana aan ka bilownay maxay hal class. Uu riiraashka markhaati waqtigaas oo aan u yimiday oo wax nagala qabtay bilaabidii computerka markii aan bilaabanay.
Maanta waxaa farxad aada u weyn noo ah qalinjabintii u horreysay ee dugsiga Sheekh Mahdi non formal educationka ah. Waa arrin aada iyo aada gobolkeena ugu soo korodhay in iskuul waxbarasho dadbana ilaa heerkaa uu soo gaadho oo waalid iyo caruurba tira intaa lay ka soo baxdo. Runtii waxaan odhan karnaa macalimiinta ka dhigtaa waa kuwii loogu duceeyey noqon kuwii dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisaba anfaca. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro abaalka ay dadkooga u galeen. Runtii haddaan nahay annagu hooyooyinkii Awdal, waan ku faraxsannahay, waan garab joognaa. Ma aha markii ugu horreysay ee maxay ahayd inay Awdal ay ka qalinjabiyaan dhalinyaro noocanihi. Awdal waa hoygii waxbarashada. Waxaan se baaq u diraynaa hooyooyinka ama aabayaasha guryaha fadhiya ee 60, 50 ilaa 70 gaadhay ee u haysta inay waxbarashadu da' ku xidhan tahay. Runtii sheekada carabkeena wuu karaa, waxbarashadana wuu karayaa. Waxaan leenahay Awdal waxaa lagu yaqaanaa waxbarasho iyo aqoon. Ha laga soo baxo guryaha, hala tag dugsiyada ay ka socdaan waxbarashadu ee heeganka laynoogu yahay ee carruurteenu inoo joogto. Shalay waxbarnay, maanta innaga waxna barayaan.
Maanta fursadda u heshay inay maanta halkan ka qalinjabiso oo ah ardayda Institute Waxa weeyaan Mahdi Institute, Sheekh Mahdi, oo aad iyo aad makaranaysaa waa non formal iyo informal iyo waxbarashada labada muhiimadda ay u qaybsato weeyaan. Midda ugu horeysana waxa weeyaan haddaad formal tahay iyo haddaad non formal tahay, the same weeyaan. Waxbarashadu aqoontu ma aha mid dhammaata. Qof kasta oo bini aadamna waxa u baahan yahay waxbarasho u baahan yahay. Jahligu waxa weeyaan wax aad iyo aad makaranaysaa looga baxsado, oo waxbarashadu makaranaysaa waxa weeyaan waddankaaga iyo dalkaaga iyo diintaada iyo aqoontaada iyo dadkaaga iyo bulshadaada inaad makaranaysaa wax usoo kordhiso ayaa meesha taala, weliba kaana kelimatan ahaatee.
Bartay af Soomaaliga, sidoo kale waxay barteen luqadda Ingiriishka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa ugu mudan in cid la salaamo ama la maamuuso dadka qalinjabinaya. Waxay sheegteen walaalaheen Professor Riiraash, Professor Xaafid Alqur'aan, Professor Cabdulqaadir, Professor Elo, Professor Samsam Kawsar. Hunaak halkaa waxaa ka muuqda profeserada da'da yarle, laakiin yaa inigay la murugoonaya ayaa magaciina sheeganaya? Taasaa isweydiinaya. Markaan maqlay anugu waxbarashada dadka waaweyn baa jirta, markaan maqlay inay qalin jabinayaan maanta, waan soo lugayey ilaa iyo xaruntii Telesom. Inigaan naga mid ahay, waxbarashada dadka waaweyn baan ku jiraa. Marka inigaan sideeda u muuqaalada Telesom waxaa ka mid a inay mar cagaar ku tusto, marna inay cadaan ku tusto.
Inaan waxba qorin cayb bay nagu tahay iyo ceeb. Marka waxaad kusoo biirteen bahda waxna qorta waxna akhrida. Halkaa sida ay hooyo sheegtayna halkaa ha kaga hadhina.
Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle. Horta waxbarashadani maanta waxay ii tahay aniga nin jaamacad maanta kasoo qalin jabiyey, nin jaamacad maanta kasoo qalin jabiyey ayay horta maanta aniga tani ii tahay qalin jabintayda, sababtoo ah dee waxaan ahaa nin, ma garanaysaa, ku dhashay baadiye, baadiyana kasoo koray, gudun iyo hangooloo sitaa. Guduntii hangoolkii anoo sitaa ayaa magaalo soo galay. Ila magaalo dee kan gudun iyo hangoole kama shaqayso. Marka barafad baan galay ahayd 2000 iyo, ma garanaysaa, iyo lixdii, waa Jabuuti. Markaasaan xisaabta iyo marka Soomaaliga iyo la ii bilaabay ahayd Ingilishkeeda. Xisaabtii waan garan waayey, waana keeni kari waayey, ilan maskaxdayda wax kalaa ku jiray, wax kala ma qaadi karayso. Ya maskaxda biniaadamka waa sida weelka oo kale, hadday wax ku jiraan wax kala ma qaadi karto. Markaas isku geyntii iyo waxba waan keeni kari waayey. Ya Ingiriishna iyada teedada daada ya waxaan uba dhalanba weeyaanoo Soomaaligii baaba keeni lahayde, ma Ingiriish baan dee keeniba karayaaba. Waxaasina, ma garanaysaa, waxa weeyaan waa aqoon la'aanta. Markaas sida aawadeed maanta waxbarashadani waxay ii tahay, ma garanaysaa, qalinjebintani nin jaamacad ka soo baxay.
Horta waxay farxadda inaan caawa subaxan saaka ah aan idinkala qayb qaadanayna xafladan ardayda non formalka ah oo markii ugu horreysay ka qalinjebinaysay iskuulka Sheekh Mahdi. Waxaad nooga barateen malaha qolaayaga Ingiriiska iyo computerka in aad looga qalinjebinayay saxaafadda, laakiin waxa weeyaan markii ugu horreysay. Markaan furin waxaan xasuusanay maalintii saxiibadii, waxaan ku lahaa waxaad xasuusataan "Be ashamed to die without contributing to the world." Waxa weeyaan xikmaddaasi waxaad adduunyada ka xisho inaad dhimato adoon adduunyada waxba kusoo kordhin, adoon wax adduunyada waxba ku deeqin, adoon wixii aad ku soo kordhisay cid ka faa'iidaysanaysa aanay jirin. Maamulaha non formalka kadib inuu guddoonsiiyaan Cabdixakiim Maxamed Xirsi oo ah maamulaha guud ama operational manager of Sheekh Mahdi Center ama Sheekh Mahdi Institute. Kusoo dhawa, Cabdixakiim. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Salaam.
Nimcaan Maxamed Yaasiin. Ruqiya Maxamed Faarax. Ruqiya Maxamed.
Naasir Cabdikariim Axmed Muuse, Rumaan Axmed Muuse, Muumin Nimco Cabdi Muumin, Farxaan Faarax Axmed, Cabdi Xuseen, Cumar Cabdi Xuseen, Xuseen Muuse Xaashi, Maxamed Aadan Sahal, Maxamed Cabdi Sultan, Maxamed Cabdi Maxamed, Jaamac Cabdiraxmaan Muuse. Samsam Daahir Caydaruus Miicaad, Nagaad Cali Cali Cabdilaahi, Zaynab Maxamed Cumar Cabdi, Nimco Cismaan Maxamed, Hinda Faarax Bile, Hinda Faarax Bile, Zaynab Maxamed Faarax, Istaahil Maxamed Cumar, Maxamed Cabdi, Amaal Yuusuf Jaamac, Faadimo Daahir Sahal, Faadimo Daahir Sahal, Hinda Abiib Nuux, Hinda Abiib Nuux, Umalkhayr, Xamda Barkhad Bare, Xamda Barkhad Bare, Abiib Nuux, Hinda Abiib Nuux, Xuseen